Qoraaga caanka ah ee Soomaaliyeed Nuurdiin Faarax ayaa ka mid noqday Akadeemiyadda Mareykanka ee xirfadaha kala gedisan sida suugaanta, sayniska iyo horumarinta danta guud. Akadeemiyadaas oo ah tan ugu faca weyn oo ay ku kulmaan aqoon-yahanada ayaa waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 1780-kii, iyada oo dadka ku biiraya inta badan lagu xusho aqoonta iyo in uu yahay qofku mid wax faa'iido leh kusoo kordhiya bulshada. Nuurdiin Faarax ayaa ka mid noqday 276 qof oo isugu jira hogaamiyeyaal, arday, saynisyahano iyo dad ku xeel dheer farshaxanka, kuwaas oo lagu xushay in ay akadeemiyadda oo lagu magacaabo American Academy of Arts and Sciences xubin ka noqdaan. Dareenkaygu waxa weeye intaas oo sano maadaama aan soo dadaalayay in ay noqoto dadaalkii miro dhal wanaagsan in aan ka gaaray, ayuu yiri qoraaga Nuurdiin Faarax. Akadeemiyadda Farshaxanka iyo Sayniska Mareykanka ayaa ah xarun qofka lagu qiimeeyo dhowr waxyaabood, sida in uu yahay shaqsi aad looga qiimeeyo bulshada dhexdeeda, isla markaana lagu qanco shaqada uu qabtay iyo heerka aqoonta. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha xarunta dadka ku xulato in qofka uu sameeyay waxyaabo dhaxal noqon kara oo ay ka faa'iideysan karaan jiilka dambe iyo aragti dheer oo ka qayb qaadan karta hagaajinta caqabadaha u baahan xallinta. Soomaaliya waxay u soo kordhinaysaa in wiilka ama gabadha yar ee hadda bilaabay in ay wax qoraan, in ay ku hamin karaan in ay Akadeemiyadda Mareykanka ama Talyaaniga ama kan Faransiiska ama kan Carabta in ay ka qayb geli karaan meel ka sarreysa meeshii u sarreysay ruuxii in uu gaaro. In uu ku dayan karo Nuurdiin waa sameeyay, anna waan samayn karaa, ayuu raaciyay Nuurdiin Faarax. Nuurdiin ayaa ah qofkii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo loo xusho in uu ka mid noqdo akadeemiyaddan inta la og yahay, iyada oo lagu qiimeeyay aqoontiisa iyo buugaagta uu qoray.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.